Aniga Farmaajo adduunkaan u nacebahay, waxaan u neceb kuu sheegayaa waxa weeyaan, waa ninkii ugu horeeyey oo Soomaaliya oo nin Soomaaliya oo halgamaaya oo qarankii Soomaaliyeed usoo dhaawacmay oo kornayl ahaa dhiibay.
Caashe Axmed Cabdalla, madaxdii dalka soo martoo dhan mucaarad bay ku tahay, kuwa xataa gobollada jooga mucaarad bay ku tahay. Xaggee u socotaa, Caashe?
3 jeer baa intaasoo madaxa laygu dhuftay, caloosha layga garaacay, guriga laygu gubay, bambooyin la ii dhigay, assassination la damcayn lay dhigo, bambo afka laga gooyo la damcayn laygu dhuftay, Ilaahay iga qabtay. Waxa weeye Xasan 5-tii sano hore maalintuu Xasan noqday madaxweynehan dalka ka soo baxay. Haddana markuu madaxweyne noqday aan dalka ka soo baxay, 2 sanaan joog. Kii horena nacas buu ahaa, laakiin wuxuu kaga fiicnaa dowladnimada ayuu garanayay, dhaqaalana ma lunsanaynin, daacadna wuxuu ka ahaa dowladnimadu inay kacdo, ciidanna wuu dhisay. Cabdulaahi waxaan ku haystay Etoobiyaan. Cabdiqaasim waxaan isku laynay, Cabdiqaasim tolkaa ka adkow, haddaadan ka adkaanayn aan ku geeyo tolkay, aan kuu geeyo. Waa waxa qabyaalada ah oo uu nagu diidan yahay annaga. Daarood baa dad kale u dhismayaan, maamul kale u dhismayaan. Bahasha waa in runta la sheegaa. Haddaynaan runta sheegin, 33 sanaan Soomaaliya Soomaaliyay lahayd. Hadda waa in dee bahashi waa la diiray, waa inaan fiiqnaa.
Farmaajo waxaa lagu eedeeyaa dhaqaalihii ugu badnaa inay dowladdiisu lumisay.
Been, been, been. Hospitaliskii bay duqeeyeen, iskuulladii bay duqeeyeen, ceelkii biyahay duqeeyeen, laydhkii bay duqeeyeen isla maalintii. Kuwan iska daa Garaad Jaamac iyo dadkaasi, Soomaaliya dhan inay ku jahaado waay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha Etoobiya.
No.
Maxay qabata?
Way kala duwan
Yes.
Waa kala duwan yihiin.
No, ma kala duwana.
Labada dastuur waa kala duwan yihiin.
No, ma kala duwana.
Hay.
Ma kala duwana.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaama waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowrinyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba u gey xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducaysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan qur'aansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahana kala xiriir
0768987690, 0615129812, ama 0602299929.
Manay soo fiirin.
Xildhibaan, marka la fiiriyo Xasan iyo Xamse, Somaliland waa ishu gaaraa la yidhi, 30 iyo dhowr sannadood bay ka maqan tahay Soomaaliya inteedii kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudkaad ka hadlayso iyo ra-iisul wasaaraad ka hadlayso iyo Farmaajihii ka horreeyaad ka hadlayso, midna tale ay leeyihiin. Laascanoodna kamayna shaqaynaynin, Burcana kamayna shaqaynaynin, Boorami iyo maaragtay Hargeysana kama shaqaynaynin, Oodweyne iyo maaragtay Gabileyna kama shaqaynaynin. Marka ay sidaa tahay ee xaqiiqada laga hadlayo ee adduunyada Somaliland ay si gaara ula macaamilayso, ee Somaliland halkaas ay tidhi 30 sanaanu go'nay oo aanu Soomaaliya inteedii kale ka go'nay, maadaama ay sidaa ishu gaara u tahay oo raggan aad ka hadlaysay Xamar fadhiyo xukunkooda uuna ka shaqaynin, waxa keliya ay ka odhan karaan oo uu af yahay. Xasan Sheekh Maxamed Fagaare intuu soo istaagay baa wuxuu yidhi: 30 sano idinkoo Soomaaliya ka maqan xabad idin maanaan qaadan, idinkuna inaad Laascaanood iyo shacabkeeda idin diidan xabad u qaadataan waa xaaraam, laydinkamana yeelayo.
Xamsana sidoo kale intuu istaagay buu yihi waa musiiba waxa ka socda Laascaanood, waxaan u dulqaadanayna maaha. Xukuumaddiisuna war ay soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu akhriyey waxa uu ku sheegay in go-aankii garaadada iyo go-aankii odayaasha ee ahaa inay Soomaaliya ka mid yihiin 100% baanu soo dhaweyn aan aqbalnay. Waxa ka weynay samayn lahayn muxuu yahay ee aad ugu eedaysay inay dagaalkaba qayb ka yihiin?
Horta Nuurow, aad baan horta aada ugu mahadsan tahay inaad su-aalahaas i xasuusisid oo i weydiisid. Waana brilliant idea. Waxaan kuu sheegayaa, wax af laga yiri waxba horta laga soo qaadi maayo. Ma maqlaysaa? Dowladdan federaalka ah waa dowlad federaal ah oo Soomaali oo dhan ay ka kooban tahay. Somaliland positionska ugu sarreysa bay haystaan, ra-iisul wasaare ku-xigeen bay haystaan, maxakamadii saray haystaan, wasiirada qaybtooda bay haystaan, baarlamankay ku jiraan, gudoomiyaha aqalka saray haystaan. Waxaan ku odhan karaa dowladaba iyagaa haystaa. Xildhibaanadoodana waxaa laga soo qoraa Hargeysa. Ma maqlaysaa? Laba af bay wax ku cunaan.
Xamar baa laga doortaa, Hargeysa laga soo qoro?
No, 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 xaggaa laga soo doortaa, liiska xaggaa laga soo dhiibaa.
Yaa soo dhiibay?
Muuse iyo Muuse hadda dhiibayay. Muuse dhiibayo lahaa haddaan adeerkay laga dhigin guddoomiyaha baarlamanka, taydo tay maaha. Ma ogid? Waxa weeyaan sheekada, anigu xogogaal baanahay. Anigu xogogaal baanahay. Dowladda waa ka mid. Xasan iyo Xamse iyo maxaa la yiraahdo iyo Fiqi, arrintooda waxay ahayd lip service. Waxay ahayd inay ka degaan meesha oo ay soo arkaan dadka dhibaataysan, ay soo arkaan oo ay arkaan shacabka la xasuuqaayo, oo ay arkaan dad kale "Xasanow, noo imow, Xasanow, Xamsow" leh. Waxa weye negligence bay sameeyeen. Gaaladiiba xataa kula dirirta oo yiri "Maxaa idinku dhacay?" Waxay ahayd inuu laba guuto oo Gorgora geeyay ahayd oo dadka difaaco, ka difaaca dadka. Haddaanu samayn karin oo doonayo inuu isagu uu noqdo maaragtay ceebka saliim, African Union buu u waxayn lahaa. Meesha dhibaata ka jirto waa in la geeyaa. Waa tii la geeyey, maxaa la yidhaahdo, Hiiraan la geynayay, maxaa la yidhahdo, Shabaabka laga difaacayo la geynaya AMISOM. Waa tii la geynaya Gada, la geynaya ciidanka oo lagu difaacayay, soo maaha? Maxaa Laascaanood iyo Sanaag ku gaara 33daas sannadood oo Soomaaliya taajirtay oo bildhimadaad aragtay dhisatay oo Islii laga dhisay, lacagtii Soomaaliyeed laga dhisay Islii, waad ogeed waxay ahayd, oo tuugadii soo xaday lacagtii halkan ku invest garaysatay? Ma waxa shili nagama soo gaarin weligeed. Waxaanu ahayn maxaad ka tihiin, maxaan kama nihin, maxaad u doonaysaan, maxaa la yidhaahdo, waxaana lagu khasbayey annaga goboladeenna, waxaana lagu khasbayay inaan go'ono baana lagu khasbayay. Siyaasadda ka dambaysana waanu garanaynaa, siyaasadda ka dambaysa waanu garanaynaa annagu, we know it. Wax kasta aan qadno, aan dhimano, aan gaajoonno, laakiin midnimada Soomaaliyeed waa muqadis. Great Soomaaliya waa muqadis. Waqti kasta ha nagu gaadho, million years ha gaadho, marna ma ogolaanayno. Anagu kuwa naga maqan baan raadinaynaa. Iska daa, forget about, maxaa la yidhaahdo, pocketkan yar oo maaragtay Somaliland oo 4ta square mitir ah baa laga hadlaya, iyo in dadkan yaroo Soomaalida lakala waxeynayo oo lakala waxeynayo. Maalintay go'do Puntland, Somaliland go'do, Puntlandna waa go-aysaa, Jubbalandna waa go-aysaa. Wixii uu Melisanaal ugu talagalo building blockska abaana loo kala tegayaa. Qabiilna qabiil ma hoostegi karo. Ma qabiil baa dowlad laga dhigi karaa, Nuuro? Marka nimankani they fail. Waan ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, criminalska dadka iyaga la laynaayo hadday tegi waayaan oo jaaniska ka faa'iidaysan waayaan oo maxaa la yidhahdo AMISOM meesha geyn waayaan oo codkooda maxaa la yidhaahdo uu maxaa la yidhaahdo la maqli waaye, tegi waayaan, one time baan sidaa idhi, unacceptable weeye. Markaanu anagu meesha aanu xoraysanana waxay noqonaysaa the center of Somalia noqonaysaa. Magaalo madaxda Soomaaliyana taasay noqonaysaa.
Tay noqonaysaa?
Taleex bay noqonaysaa. Annagoo Taleexnaal jaxaad taladii soo qaadna, Taleex bay noqonaysaa. Ma maqlaysaa? Mar dambe qof dambe hadiyad ku siin mayno wixii annagu aan usoo dagaalanay. Halkaasaana maxaa la yidhaahdaa aan ugu yeeraynaa, maxaa la yidhaahdo, cid alla ciddii maaragtay Soomaali ah, centerkii Soomaaliya noqonaysaa.
Okay, dadka Soomaaliya.
Mansabka ka hayay ama ka soo hayn jiray ee Laascaanood tegey, taliyihii booliska ka mid a, inkastoo hadda una xil ka haynin, General Xijaar. Waxaa ka mid ah Cabdixamiid, taliyihii maaragtay ciidanka badda. Raggaas soo rag dowladda matali kara maaha oo Laascaanood tegey, ciidamadana baa tegey oo qaarkood ku dhinteen. Kuwaas kuma muuqdan maya, Mudug?
Raggaasi waxay ahayd ragga Dhulbahantaa, Dhulbahantii ku jiray BSF ta, Dhulbahantii ku jiray Gorgor, Dhulbahantii ku jiray, maxaa la yidhaahdo, Danab ku jiray, Dhulbahantii Harimaad ku jiray, all way tageen meesha, iyo kuwo kaloo aanan sheegayno iyaga ah, maqlaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dhiigu biyo ma aha. Nin hooyadii la dilaayo, lala dhacaayo, artillery lala dhacaayo, dee hadduu masaajid Cali Guduud sii taagnaado, waa dayuus dayuus dhalay weeye. Marka waxa weeyaan raggaa qiiraa geysay meesha, geeri xalaalayna dhinteen, jannayna ku jiraan. Labada jenaraal oo meesha tegayna waa laba jenaraal oo Hartiya oo waxay u tageen dadkooday feelingskooda soo, dowlad kamay soconin. Fiqina ma tegin, wasiirka arrimaha gudaha weeye, wasiirka amnigu ma tegin, maxaa la labada midna ma tegin. Xamsana 4.5-ka ninkii annaga nagu matalayay weeye. Dadka la laynayana waa dadkiisii. Ninkii dadkiisu laynayana waa kii lahaa garaadada khaldan oo isaga, maxaa la yidhahda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u ah. Inkastoo aanay fiicnayn qabyaaladu, laakiin waxay ahayd waa dad Soomaaliyeed oo la dilaayo. Haddii Geda wax lagu dilayo inuu tago, Kismaayo haddii wax lagu dilayo inuu tago, maxaa la yidhahda, Gaalkacyo haddii wax lagu dilayo inuu tago, Dhuusamareeb haddii wax lagu dilayo inuu tago, meel kasta oo Soomaali dhibaatadeedu ay kasoo waxaysan tahay, Xasan iyo Xamse inay tagaan bay ahayd. Roolkoodiiba maba garanayaanba, they don't know the role. Horta kaayagu waa la hayste, ma maqlaysaa? Waa la hareeyey, yacni wuxuu noqday nin shabaq lagu hayo oo waxaa haysta Damjadiid iyo Daljir.
Maxaa ula jeedaa waa shabaq?
Damjadiid waa soo wada, Damjiriid iyo Daljir baa hareeyey. Experience nin aan lahayn oo dhalinyaro ah oo wadaada oon eed lahayn buu ahaa. Waxa weeye waxaa la soo geliyey, mool baa la geliyey, waa la hareereeyey, afarta koone baa laga hareereeyey. Waxaa lagu mashquuliyey dagaal baa lagu mashquuliyey, lay adiga dagaalka dagaal baynu gelaynaa, waa kan. Waxaa laga mashquuliyey wixii dantiisa iyo wixii danta Soomaaliyeed oo dhan baa laga mashquuliyey. For example, localkii baa lagu mashquuliyey, shaqadiisii yaa haysta mataqaanaa? Mataqaanaa nin shaqadiisa haysta?
Yaa haysta?
Xasan Sheekh Maxamuud baa haysta.
Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya, maaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Thank you very much. Yes, he is. Laakiin muxuu yahay statuskiisu? Waa maxay? Wuxuu isagu dastuurka ma fiir.
Noo sheeg, noo sheeg.
Anaa kuu sheegaya, Nuur. Dowladdani waa executive. Prime ministerka ayaa ah, waa Meles Zenawi oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha Ethiopia.
No.
Maxay qabata?
Way kala duwan
Yes.
Waa kala duwan yihiin.
No, ma kala duwana.
Labada dastuur waa kala duwan yihiin.
No, ma kala duwana.
Haye.
Ma kala duwana. He is not executive, waa parliamentarian ninkani. Shacab maa doortay. He is not executive.
Fiiri.
Fiiri.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya yaa doorta?
Waxaa doortay, maxaa la yiraahdo dee waa May, madaxweyne ma magacaabo.
Madaxweynaha magacaabo. Laakiin kan madaxweynaha magacaabo.
Kee weye?
Kan Soomaaliya.
Ka Soomaaliya, ka Soomaaliya.
Yaa magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya?
Ha, laakiin waa ka duwan yahay, waa ka duwan yahay. Wuu magacaabaya, laakiin waa ka duwan yahay.
Nin madaxweyne magacaabo iyo nin la doortay
No. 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 No, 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 edo ninkani wuxuu u yahay dastuurka fiiri, wuxuu u yahay madaxweynaha, shaqadiisu waa shaqo kooban. Shaqadiisu hee waa shaqo kooban.
Waa shaqo
Ninkan Xasan Sheekh wuxuu haystaa wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisii, wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisii, prime ministerka shaqadiisii. Waad aragtay tii ugu dambeysay Etoobiya ka dhacday, ra'iisul wasaareyaal baa isu tegay, Xasan baa tegey. Where is our prime minister? Where is it? That's his job. Soo waxaad fahantay ma? Meel kasta oo ra'iisul wasaaraha ama wasiiradu, meeshii wasiir laga rabo, Xasan baa tegayay. Wuxuuna sii qaataa $350,000 buu kasii qaataa bangiga. 50,000 baa hadda bangigii laga laayay maanta, naloo diidan yahay inaanu, maxaa la yidhaahdo, nalaga cafiyo deyntii oo sad baa ku dhacay. Marka waxa weeyaan, Xamsa waxaa la geliyey shabaq baa la shabakad xeraysan buu u galay. Dadna ma haysto difaaca, ma haysto dad xisaabtamayana ma haysto. Labadii la rabay inay difaacaan oo xisaabtamaanna maxaa dhacay? Ayagii la iska hor keenay, waa Axmed iyo Deni.
Yaa iska hor keenay? Yaa iska horkeenay?
Dee waxaa iska hor keenay, maxaa la yiraahdo, ninka la yiraahdo Xasan Sheekh baa iska hor keenay.
Laakiin eedii oo dhan Xasan baad u jeedsaa. Xasan
No, firi, Xasan markuu shaqadii ninka prime ministerka qaatay oo tii baarlamanka qaatay oo tii arrimaha gudaha qaatay oo tii arrimaha dibadda qaatay, maad aragtay Xasan oo wafdi wata oo wafdi balanced wata? Miyaad aragtay? Tii ugu dambeysay imisaa la socotay? Waxaa la socday 20 qof, his own family baa la socdaa. Aawe wasiiradii? Aawe wasiiradii? Shaqadii wasiiradu haystaa.
Laakiin Madaxweynaha jamhuuriyaddu ciduu rabo kaxaysan karaa isagoon qabiil u eegin, soo?
No, but you have to balance it.
Laakiin
You have to balance it. Markaad doonaysid inaad ka qayb gashid, maaragtay, World Bank iyo IMF ta iyo arrimahaas, waa in wasiirada dhaqaalaha wasiirada dhaqa Maya, waa partner inay, maaragtay, maxaa la yiraahdo, waa la beesha lixaad, waa partner, soo ma ogid?
khuseeya qabiilada Soomaaliya.
Soomaaliya half bay leedahay. Dowlad kale ka dhisan Soomaaliya, soo ma ogid? Marka waxa weeyaan, marka wasiirada dhaqaalaha loo baahdo Wasiirada
Laakiin IMF Hawiye iyo Daarada inooma kala taqaana, soma?
Si fiican bay noo kala taqaanaa. Si wanaagsan. Ciday ku shaqaysan taqaanana way garanaysaa. Beesha caalamku they knows cidda, maaragtay, laga ilaalinayo xukunka oo Soomaalinimada raadinaysa way garanayaan. Looma ogola dadka Somali nationalistka oo dhan ama wax garanaya ama wax og ama history leh ama garanaya dowladnimadu waxa ay tahay, waa laga ilaalinayaa. Ma maqlaysaa? Marka hadda Xamse markii dhibaatadaasoo dhan loo geystay oo dadkiisii la yiri ha tegin magaalooyinkoodii, ha tegin, oo loo diiday, oo labadii dhurwaana laysku diray, oo iyagiina ay, maaragtay, isagii dhibaateeyeen, intay ama advice garayn lahaayeen ama ay u yeedhi lahaayeen ama, maxaa la yiraahdo, oran lahaayeen, ay gacan qaban lahaayeen. Ila hadday iyagu gacan qaban lahaayeen, gobolada kalena way gacan qaban lahaayeen. Iyagiina waxay ku sameeyeen, maaragtay, dhabarjabin. Isagiina waxa weeyaan dhabarjabin kale ku haya iyo dee nimanka meesha ku shirsan oo dhaqaalaha Soomaaliya dhuugaya. Ceeduna isagay raaci doontaa hadhow. Wax alla waxaa dhibaato Soomaaliya ku dhacday isagay korkiisa ku dhacaysaa. Xasan shaqo kuma leh, dhaqaalaanu shaqo ku lahayn, amni baanu shaqo ku lahayn, inkastuu yahay mataliyaha ciidanka ee guud uu yahay. Maxaa la yiraahdo, wax alla wuxuu shaqo ku leeyahay ma jirto. Just waa ducayn iyo inuu isku hayo midnimada Soomaaliyeed, calanka iyo dastuurka iyo dalka isku hayntiisa, intaasuu mas-uul ka yahay, iyo ducayn inuu duceeyo, lagala tashado. That's it. Laakiin waxa weeye organka muhiimka ah, labada organ oo muhiimka ah waa saddex weeye. Waa baarlamanka, waa check of balance, waa baarlamanka, maxaa la yiraahdo, garsoorka iyo executive-ka. Kan muhiimka waaye fulinta waaye. Fulinta yaa madax ka ah? Xamse. Xamse yaa curyaamiyey ninkan? Muxuu u curyaamiyey? Marka hore wasiirada oo dhan isagaa soo qoray, qalin buu kusoo wada qoray. Xamse shaqo kuma lahayn.
Xamse magacaabi laakiin?
Ma magacaabin Xamse, ma magacaabin.
Yaa magacaabay?
Isagaa magacaabay.
Cidda ku
Xasan baa magacaabay. I'm telling you.
Ciddii looga dambeeyey.
Xogogaal baan ahay. Asagaa magacaabay Xamse. Markaa Soomaali waxaan u sheegay Ma tuhun maaha.
Waxaas waa wax la tuhunsan yahay.
Soomaali waxaan u sheegayaa oo inta i daawanaysa aan u sheegayaa oo maantaan hortiina ka qirayaa in Xamse aanu wax alla wixii halkaa ka dhacay sanadkaa uu joogay inaanu Xamse shaqo ku lahayn. Hadday xumaato, haddii dad la dilay, haddii xoolo la dhacay, ma maqlaysaa, haddii wax la sameeyey, he don't have nothing to do with it. Haddii xoola la dhacay, Xasan iyo gruubkiisa dhacay. Haddii, maxaa la yiraahdo, la yiraahdo hadhowtan isagaa dusha loo saari doonaa. Ma maqlaysaa? Marka waxa weeye usha dadlaqa ah, maxaa la yirahdaa, ceelka waxaa la isaga fiiriyaa, dadlaqa la isaga fiiriyaa, waa dadlaq meeshaasi.
Xildhibaan Caasha, ma laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey oo laba jeer kusoo noqday xukunka Soomaaliya, inaad mucaarad ku ahayd xukunkiisii hore, isla markaasina waxaa hadda aad eedahaas ugu tubayso ay tahay khayr aadan ka rajaynayn?
Waa mahadsan.
Ilaa weli hal sano ma u buuxsamin.
Maya, waa mahadsan tahay. Waxaa la yiri, maxaa la yidhahdaa, soortaan cuni doono hee sansaankan ka arkaa miyay ahayd? Waxa weeye Xasan 5-tii sano hore, maalintuu Xasan noqday madaxweynehan dalka ka soo baxay. Haddana markuu madaxweyne noqday aan dalka ka soo baxay, 2 sanaan joog.
Kii horena nacas buu ahaa, laakiin wuxuu kaga fiicnaa dowladnimada ayuu garanayay.
Ma Farmaajo loola jeedaa?
Dhaqaalana ma lunsanaynin. Daacadna wuxuu ka ahaa dowladnimadu inay kacdo, ciidanna wuu dhisay dalkana. Hadduu
Laakiin Farmaajo waxaa lagu eedeeyaa dhaqaalihii ugu badnaa inay dowladdiisu lumisay.
Been, been, been. Waa laga yaabaa inuu wasiiradiisu Maya, ii kaadi.
Aan ku sababeeyo.
Way jiraan dad leh waxbaa la dhacay, ma maqlaysaa? Laakiin waxaan kuu hubaa isagu inuun one penny uu le isaga gacantiisa one penny.
Ii kaadi.
Ra-iisul wasaaraha.
Xildhibaan, dadku sida ay ka aaminsanaayeen qaar ka midi madaxweyne Farmaajo iyo xukunkiisii waxaa weeye dhaqaalaha ugu badan inay ku musuq maasuqi jireen oy ku fangarayn jireen siyaasi la eriyo, kuwa la dabagalo, maamul goboleed lagu duulo, ciidamo meel loo qaado, wax maaragtay aan faa'iido u lahayn Soomaaliya in dhaqaalaha ugu badan lagu bixinayo. Miyayna musuq maasuq kula muuqan midaas?
No, aniga waxaan kuu sheegayaa, aniga Farmaajo saaxiib lama ahay, Cabdulaahina lama ahayn, Shariifna lama ahayn, kana lama ahay, koo kaloo iman doono oo sidooda ana lama noqon doono. Waxa weeye qofku wuxuu qabtay waa inaad sheegtaa. Qofku wuxuu qabtay waa inaad sheegtaa. Soomaaliya ciidan buu u dhisay, qabkii Soomaaliyeed wuu soo celiyey. Hadda aniga Farmaajo adduunkaan u nacebahay, waxaan u neceba kuu sheegayaa, waxa weeyaan waa ninkii ugu horeeyey oo Soomaaliya oo nin Soomaaliya oo halgamaaya oo qarankii Soomaaliyeed usoo dhaawacmay oo korneyl ahaa dhiibay. Ma maqlaysaa? Waa ninkaas horta ani saaxiib lama, laakiin qofka gaalka dil gartiisa sii. Farmaajo musuq maasuq ma ahayn, xoolana muu dhicin. Ma maqlaysaa? Wixii uu ku sameeyey dalkani dal dhintay weeye. Ciddii maaragtay, maxaa la yidhaahdo, cidadna waa dad xoolo ku raadinayo, xoolo ku dhacaya, dadna waa dad xoolihii raba inay dalka ku hagaajiyaan. Farmaajo only meeshuu ku feelgaroobay waxa weeye labadii goboloo isaga laga soo dooranayay oo constituencies-kiisii ahaa buu hanan waayey. Waa na'iifnimadiisa, laakiin dowladnimada waa ka diyaarsanayd, ciidanka in la dhiso waa ka diyaarsanayd, qab Soomaaliyeed in la sameeyo waa ka diyaarsanayd. Ninkan la dhiibay laftirkiisa ragbaa raggan hadda jooga weeye raggii ninka intay qabteen isaga beenta u sheegay oo u aaminay, u garan waaye, oran waaye, "War ninka ii keena." Ay yidhahdeen madaxweyne, raggii isaga la fadhiyey baa ii sheegay, "Madaxweyne, nin baanu haynaa doonaya dalkiisi inuu aado oo baasaboor Ethiopian inta lasoo sameeyey baasaboorkan wataa." Wuxuu yiri halay gaayo, halay gaadhsiiyo dalkii oo dalkiisi la heshiinaya. Waa ninkii nabad sugidda, waa xildhibaanadii, waa wasiiradii oo Sanbaloolshe number one ka yahay. Ma maqlaysaa? Maxaa ragganaa dhiibay in Cali Khayre ragganaa dhiibay, laakiin yaa la maray oo isagu mas-uuliyaddiisii gabay? Maxaa la yidhaahdo, Farmaajo waa la khiyaameeyey. Aniga Faarax Macalin isku si baan u garaaci jirnay, laakiin waxaan u malay Faarax inuu hoos ugu waramay. Waa la khiyaameeyey, waa 100% in la khiyaameeyey. Ma maqlaysaa? Laakiin ninkaas wax badan buu kaga fiicnaa. Prime ministerka wuu u daayay shaqadiisa, laakiin ninkani labada prime ministerba wuu u daayay, muu faragelinin.
Labadii soo martay xilligii.
Labadii soo martay, labada midna muu faragelinin.
Laakiin Xasan waxaad aaminsan tahay inuu shaqadii prime minister soo haysto?
Waaba haystaay.
Waa mahadsan tahay.
Obvious way.
Waa ka gudbaynaa arrinta Muuse Biixi aan dib ugu noqdo. Somaliland 30 iyo siyaado sano ayay Soomaaliya inteeda kale gooni uga taagneyd. Ciidan baa la dhisay, dimuqraadiyad baa la sameeyey, doorashooyin bay galeen, waa sida la sheegay. Inkastoo doorashooyinka annagaba aan aragno iyagoo doorashooyin dhacayaan oo dadku ay qof iyo cod usoo dooranayaan madaxdooda, ictiraafkii ay Somaliland raadinaysay, adigoon dhinaca waxa hadda dhacaya keliya ka fiirinin, dhinaca maaragtay maadaama oo beeshaadii tahay waxa dhib ku dhacaya aan ka fiirin, dhibaatada hadda maanta Laascaanood ka dhacaysa dhaawac ma u geysanaysaa baad is leedahay ictiraafkay Somaliland adduunyada ka raadinaysa?
Nurow, Somaliland marna dimuqraadiyadii kama dhicin. Wax alle waxay sheegi jireen been bay ahayd.
Sanaadiiqda inta la qaado oo meel la geeyo ayaa lasoo buuxsan jiray. Dad yaroo ay yaqaanaan oo beeshooda ah baa foodi jiray. Laascaanood baa laga foodi jiray, wax yar baa guryaha lala geli jiray. Sanaagna anaa markhaantiyada kuu keenaya, wiilashii buuxin jiray bahala sanaadiiqda buuxin jiray. Meel walbana saasay ahayd. Siduu hadda kaga raayay ninkii la oran jiray Cirana, saasay ahayd. Aqalkaa lala galay oo laga soo buuxsaday. Ma maqlaysaa? Wax dimuqraadiyad la yiraahdo ma jirin. Qofkii juuq yiraahdaa beerkaa laga tumaayay. Maqlaysaa? Iyagaa isdilaayay, dadka kale dilaayeen. Wax dimuqraadiyad la yiraahdo horta Soomaali maba taqaano. Muxuu ahaa ictiraafkooda markaan u imaado, ictiraaf dee qol iyo bersad lama ictiraafo. Sool iyo Sanaag weligood ma aqbalin, mana aqbali doonaan. Soomaaliya lama kala goynaayo, lamana kala goyn doono. Ictiraafkaasi beri horuu dhintay, laakiin hadda beri dhoweyd waa usoo dhowaan lahayd, iyadoo usoo dhowaan lahayd oo hadda shirkii ka dhacay meesha la yiraahdo Jabuuti ka dhacay oo saddex geeska ahaa, Xasan Sheekh la yiri, waa sida la leeyahay, waxaa laga dhameeyey inuu Xasan Sheekh ogolaado in la siiyo, maxaa la yiraahdo, confederation. Confederation waa dowlado kala diina, waa dowlado aan shaqo isku lahayn oo kale baa confederation laga dhigaa. Confederation laga dhigo, kabacdin 5 sano qolkooda iyo barsadooda cod laga qaado oo ay saa ku go-aan, annagana la yirahdo gashaanti aamuska ku mehersan tahay oo nalagu dhajiyo. Waa waxa Xasan u diidan yahay ilaa iyo hadda inuu acknowledge gareeyo guulaha ay SSC ka gaadhay dumintii Beenland ay 33da sano lahayd ee dhul baan haystay xuduudaan soo taabanaya. Waa waxa qabyaalada ah oo uu nagu diidan yahay annaga. Daarood baa dad kale u dhismayaan, maamul kale u dhismayaan. Bahasha waa in runta la sheegaa. Haddaynaan runta sheegin, 33 sanaan Soomaaliya Soomaaliyay lahayd. Hadda waa in dee bahashi waa la diiray, waa inaan fiiqnaa. Marka waxa weeye, aniga hadda waxaanba u arkaa dalka Soomaaliyeedba inaan aniga badbaado u ahay, aniga iyo inta ila fekerka ah inaan badbaado, SSC inay badbaado u tahay qaranka Soomaaliyeed iyo shacbiyadda Soomaaliyeed. Anaga badbaado Soomaalida Soomaaliya lehba inaan anaga nahay. Dadka kale soo ma aha, rusushoodaan baadhaynaa, DNA baan ka qaadaynaa.
Aad baa umahadsan tahay, Marwe Caasha. Gabagaba ayaan joognaa. Su-aal adiga si shaksiga kuu khusaysa aan ku weydiiyo. Waxaa weeye, dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin Caashe Axmed Cabdalla madaxdii dalka soo marto o dhan mucaarad bay ku tahay, kuwa xataa gobollada jooga mucaarad bay ku tahay. Xaggee u socotaa, Caasha?
Nuurow, thank you very much. Su-aashaas dad badan baa i weydiiyey, si isku si ana waa uga wada jawaabaa. Aniga dalkan xoola uma soo doonan, mansabna uma soo doonan. Dalkan waxaan u soo doontay inaan ama ku dhinto ama ku badbaado ama qaran Soomaaliyeed la helo. Anoo Maraykan joogoo shaqaysta oo noloshaydu tahay sad tahay oo aanan waxba u baahnayn oo isku filan, inaan intaan shaqadaydii duuduubo iyo caruurtaydii duuduubo aan Muqdisho kasoo dego oo waraabayaashu isku cunayaan. Imagine adigu meel no man's land oo aad adigoo ilmo yara kuugu dambeysay aad timaado oo aad, maxaa la rabto inaad nolol ka bayso, dadkaa badbaadisid. Maxaan kasoo doonay aniga Soomaaliya? 33 sano waxaan dhali lahaa iyo waxaan dhiiqi lahaa Soomaaliyaan siiyey anoo gabar yaraan imi Soomaaliya. Maantana waad ujeedaa, maxaa la OH baan ahay. Waxa weeye, waxaan u imi xoolo kama qaadan oo mushahar kama qaadan oo waxba kama helin, mana ka raadinayo, kamana soo doonan, waana noolahay. Waxa aan doonayay waxa weeye qarankii iyo sharaftii iyo haybadii Soomaaliya lahayd inay soo noqoto. Uma aan dhiman. Saddex jeer baa intaasoo madaxa laygu dhuftay, caloosha layga garaacay, waxyaabo kaloo kale laygu sameeyey, guriga laygu gubay, bambooyin la ii dhigay, assassination la damcayn la ii dhigo, bambo afka laga gooyo la damcayn laygu dhuftay, Ilaahay iga qabtay. Waxaan kuu sheegay intaan khatar meesha u soo maray Ilaahay baa og. Ma maqlaysaa? Intaana waxaan goobayay, maxaa la yiraahdo, inaan helo Soomaali xor ah inaan helo. Maaha only tan, ma only taa ma aha Jamhuuriyadda Soomaali xora baan rabaa. Wayaasha waxay iga tageen dhaxalkii inaan proof gareeyaan rabay.
Maqlaysaa? Marka aniga madax duuga ah oo soo shaqo tagtay, war anigii Maraykanka imid.
Tuug maaha, soo ma?
Dhegayso, aan war kuu sheego, war baan kuu sheegaya. Cabdulaahi waxaan ku haystay Etoobiyaan. Cabdiqaasim waxaan isku laynay, Cabdiqaasim tolkaa ka adkow, haddaadan ka adkaanayn aan ku geeyo tolkay, aan kuu geeyo, soo maaha? Markii dambe wuxuu ila ogolaaday inaan yani aan samayno, mataqaanaa, reconciliation samayno. Wuu ku mahadsan yahay, soo maaha? Wuuna midho dhalay. Ma maqlaysaa? Tanaasulkiisii waa midho dhalay. Muxuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf maxaa isku laynay? Etoobiyaan hanoo keenin adeero, adeero, Itoobiyaanka naga daa, oo maxaa la yidhaahdo, dadkan ku marin habaabinaya, adeerow naga daa, soo maaha? Marka Cabdulaahi Yuusuf saasaa isku layna, wax kale ma ahayn. Dalkan Etoobiya tii aan aniga sheegayay baa Nuurow dhacday, ilaa Cabdulaahi ay damcaan inay Villa Soomaaliya ku dilaan oo Ilaahay aniga ii soo diraan badbaadiyey. Maqlaysa? Ilaahay ii soo diray.
Say rabeen inuu dilaa?
Cabdulaahi iyo Nuur soo iskuma dhicin. Nuur bay la safteen. Cabdulaahi wuxuu ogaaday inay magaalada habeenkii garaacaan, habeenkii magaalada garaacaan. Markaas ayana Cabdulaaha garaacay. Markaasuu yihi, shacabka ha garaacinina, daaya, bakaarahan duminayna, dumin maysaan. Ma la islaayay? Odaygani wuxuuba naga hor joogaa barwaaqadii, dekadii baa la dhacaya, airportkii baa la dhacaya, dalkii baa lacagtoodii baad askarta Gabre iyo raggiisu dalkay dhacayeen. Ayaan inta waxay ku heshiiyeen inay dilaan. Sheekadaa mar kalaan kaaga sheekeyn doonaa, waa sheeko noona.
Aad baa umahadsan tahay. Waay, waa soo gabagabeyneynaa.
Marka Xasan Sheekhna waxaan ku haystaa musuq maasaqa qaranka, wixii uu lahaayoo dhan dabkuu saaray, lacagtii Soomaali ka dhexaysay buu doontay. Hadda tii kaloo taalayntii ka hadhuu rabaa inuu qaato. Maxaa la yidhaahdo, hadduu seelka saaraya wixii oo dhan. Maxaa la yidhaahdo, dad ma noola, dal ma noola, everything is on sale. Hadda oilkii baa for sale, Jubbaland iyo ilaa intaas Xaradheere waa on sale. Marka everything Mr Salesman waa salesman buu noqday.
Waa mahadsantahay.
Gowdhe.
Hay, waa aragtida.
Farmaajona waa kuu sheegay, waa aragtidayda. Farmaajona waa kuu sheegay waxaan isku dirirnay. Farmaajo waa nin jilicsan, waana nin baqa, ma maqlaysaa? Laakiin xirfadda uu leeyahay iyo dadnimada uu leeyahay dowlad dhiska, hadduu geesinimo ku darsan lahaa, Soomaaliya waxay noqon lahayd wax kale.
Aad baa umahadsan tahay, waay.
Markaas garo waxaan isku haysano dadka.
Aad baa umahadsantahay.
Shariifna waxaan isku laynay baddii.
Bad?
Baddii Soomaaliya baa isku laynay Shariifna.
Macnaha baddi Kenya iyo Soomaaliya isku
Haa, baa isku laynay. Marka dadkii mooshinka waday soomaan ahayn oo ku dagaalamay.
Aad baa umahadsan tahay, waay. Waa soo gabagabaynaynaa, waa inagu dheer warsigu. Aad baa kaaga mahad celinaya.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jaaliga aynu tuurnayn barano diinteenna Islaamka.